Ujeeddadu waxay tahay xafladda sanad guurada sagaalaad, laakiin qof walba wixii mataqaanaa markaas ku soo dhacaa inuu ku daraa la rabaa. Annagu dowladda Hirshabeelle halkaa way ku xafladanaysaa sanad guuradii sagaalaad. Dadna maqaayadahoodii dadka isugu yeereen ay shoobara ka wadaan. Marka waxaan rabnaa in la ogaado state walba oo Soomaaliya ka mid eh waa la isqabtaa, waa la iska raaracaa, laakiin ma dhacdo state Xamar maqaayada loo furay ma jiro. Marka waxaan rabaa dadka stateka iska leh inay maqaayadaha ka dhaafaan Xamar laga furay, maqaayadaha Xamar laga furay inay ka dhaafaan. Waxaan rabnaa state hadda dadkiisu ay wada raacsiin ma jirto. Waa la ismacaaradaa, waa la isdiidaa, kursigaa la kala kacsadaa, laakiin maqaayadda inta Xamar laga furay ilmaha yararkaa lagu aruurinaayo Hirshabeelle gooni u tahay. Waxaan rabaa mas-uuliyiinta Hirshabeelle ee waaweyn, aad iyo aad aa u mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha nooc walba ay yihiin. Waxaan rabaa xildhibaanada federaalka ee soo ajiibay inay noo yimaadaan, cidda ay mataqaanaa u suurto gelin oo diyaar ahaydna waa inaan salaamo. Cid kasta oo mataqaanaa timidna waxaan rabnaa inaan dhaha waa mahadsantihiin xildhibaanada federaalka, statekiina yaa timideen. Ragga saaxiibadooda oo federaalka ah oo hadda maqan oo Xamar ku harayna, asxaabta waxaan rabaa dhagax tuurka inay yareeyaan, ay naftooda yimaadin. Statekeedii waa laga doortee, berri waa laga dooran doonaa insha Allah. Inta timaado oo mar walba soo ajiibtana waxaan leeyahay caawa anigoo mataqaanaa bulshadan ka wakiila waa idiin mahad celinaya insha Allah sida aad u aqbasheen casuumaadda stateka u soo jeediyo oo madaxweynuhu idiin soo diray. Ilaah waa ku mahadsantihiin. Odayaasha dhaqanka oo halkaan ka hadlayna fariinta ay direen waxaan rabnaa dhaqanka Hirshabeelle inuu wada qaato ee mataqaanaa qaybaha stateka laga barobagaano loo sheego runta iyo waxa jiro. Dowlad kasta oo dowlad goboleeda oo Soomaaliya ka jirtana markuu waktigeedu dhammaado ama ay doorasho gaarto waa lagu tartamaa, maahane laysma caayo. Ee maqaayadaha in laga caaytamo oo maqaayadaha filamo laga duubana waa wax Hirshabeelle u gooniyo. Waxaan rajaynaya inaan ka xoroobi doono insha Allah. Waa mahadsantihiin.